أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: mowdicu diibi. Haadaa midkaani baabu bayaani mowdici diibi, uduga makaankiisa la caddayntiisii baabkeedii weeye. Halkan Imaamu Nasaa'i wuxuu u tarjamaystay nabigeennu sala allahu calayhi wasalama qabla alixraam marka uu isticmaalayo diibka, meesha uu diibka u isticmaali jiray inay tahay madaxa, waan arki doonnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama qaala xadaanaa Jariiru can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha: kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya, xikaayatulxaala la yidhaahdaa, ilaa wabisi diibi, uduga birbiriqiisii ama dhalaalkiisii anoo ka fiirinaya ayaad moodaa, xaala kownihi diibku fii ra'si Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam madaxiisa dhexdiisa uu yahay. Walxaal buu diibkaasi ahaa madaxa nabiga, huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalam muxrimun mid xarman uu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaana Abu Daawuud qaala anba'anaa Shucbatu can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad. Ibraahim waxaa hore uga soo wariyey Mansuur, Mansuurna waxaa ka soo qaaday Jariir, haddana waxaa ka qaadaya Shucba. Anba'anaa Shucbatu can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu waxaan haa anduru inaan fiiriyo ilaa wabisidiibi, uduga dhaldhalaalkiisa, fii usuuli shacri Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam tintiisa asalyaasheeda dhexdeeda xaal uu yahay, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadaanaa Bishrun, yacni Bishriga wuxuu uga jeedaa Ibna Almufadal, qaala wuxuu yidhi Bishir: xadaanaa Shucbatu can Alxakam can Ibraahim can Ilaswad. Ibraahim waxaa hore uga soo wariyey Mansuur labadii riwaayadooda hore, riwaayadana waxaa ka warinaya Xakam. Can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabisidiibi, uduga dhaldhalaalkiisii, xaala kownihi diibku fii mafriqi Rasuulillaah, fii mafriqi ra'si Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa madaxiisa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay madaxiisa kala barkiisa uu yahay, meesha sheexada la yidhaahdo madaxa maaragtay tintiisu ka kala rogmato, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Bishru bnu Khaalid Alcaskari qaala anbanaa Muxamedun wahuwa bnu Jacfar Gundarun ah, naynaasta uu caanka ku yahay, can Shucbata can Sulaymaan can Ibraahim can Ilaswad. Ibraahim haddana Sulaymaan ah ka qaadaya, waa Sulaymaan ibnu Mihraan almacruuf bilacmash. Can Ibraahiima can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: laqad ra'aytu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay, wabisadiibi, udugii dhaldhalaalkiisii ayaan waxaan ku arkay bay tidhi, fii ra'si Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa madaxiisa dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna muxrimun mid xarman uu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abi Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahim. Horeyna Sulaymaan uu ka cabiray, hadeerna Acmashkii uu ka cabiray. Can Ibraahim can Ilaswad. Marka waa isla riwaayaadkii Sulaymaan weeye labada riwaayadood, middan iyo midda ka horeysay. Horey waxaa Sulaymaan uga soo qaaday Shucba, haddana waxaa ka qaadaya Abu Mucaawiya. Marka xeryihiisiyaa kala duwan maahane waa isla sanadkiisii. Can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabisidiibi, uduga dhaldhalaalkiisii, xaala kownihi diibku fii mafaariqi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa mafraqyaashiisa dhexdooda uu yahay. Hadda wuu jamciyey riwaayadan.
Marka biictibaari jawaanibi ra'si weye, madaxa dhinacyadiisa ayaa la fiirinayaa oo tintu ay ku kala tagsan tahay, taasaa tusinaysa marka taasaa jamcu ku suuroobayaa. Fii mafaariqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yuhilu uu xarmanayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu wahanaad bnu Sari can Abilaxwas can Abi Isxaaq can Ilaswad. Abu Isxaaq Asabiici yaa markaana Imaamu Aswad ka qaadayo, booskii Ibraahim ku jira, riwaayaadka hore Ibraahima ka soo qaaday. Can Ilaswad can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu, tawaruciisii weye, waqaala Hannaad, laba sheekhuu ka wada wariyey, akhbaranaa Qutaybatu wahanaad bnu Sari. Wejhulfarqigii alfaaddii ay ku kala duwanaayeen labadiisa sheekh iyuu hadda tilmaamayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Hanaadun, Hanaad ibnu Sarigii weeye, kaana rasuulullaahi sala allahu alay wasalam. Marka Qutaybana wuxuu yidhi kaana nebiyu, Hanaadna wuxuu yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Saasay alfaaddu ku kala duwan tahay. Idaa araada, markuu doono nabigu sala allahu calayhi wasalam, an yuxrima, inuu xarmado, iddahana, waa subkanayay, biadyabi maa, shay midka ugu uduga badan ayuu ku subkanayay, shaygaasoo yejiduhu uu helayo, xataa araa, ilaa aan ka arka bay tiri Caaisha, wabiisahu, udugii dhaldhalaalkiisii, fii ra'sihi, nabiga madaxiisa dhexdiisa xaal uu yahay, sala allahu calayhi wasalam, iyo walixyatihi, garkiisa. Waayahay, taabacahu waxaa mutaabaceeyey buu yidhi Abulaxwas. Halkaasaa damiirka u celinaysaa. Sanadkii hore akhbaranaa Qutaybatu wahanaad ibnu Sari can Abilaxwas, Abulaxwaskaas yaa mutaabacadu u socotaa oo Israa'iil ibnu Yuunus ibni Abi Isxaaq Asabiici weeye. Marka Abu Isxaaq Asabiici yay ka soo wada warinayaan, wajhulfarqigiyoodana isagaa sheegayaa. Taabaca waxaa mutaabaceeyey hu Abulaxwas oo asna Abi Isxaaqa xaggiisa xadiidka ka soo warinaya Israa'iilu, Israa'iil oo ah min nasli Abi Isxaaq. Calaa haada, midkan korkiisuuna uga soo wariyey, macnaa uu ku raacay. Taabaca waxaa ku raacay hu Abulaxwas Israa'iilu, Israa'iila ku raacay, calaa haada, kan korkiisuuna kugu raacay, alkalaama ee hadalka. Wa qaala, wuxuuna yidhi Israa'iil oo uga duwan yahay Abulaxwaskii, can Cabdiraxmaan ibni Alaswad can abiihi can Caaishata. Can Cabdiraxmaan ibni Alaswad can abiihi can Caaishata. Marka Abulaswad, riwaayadii hore Abu Isxaaq iyo Abulaswad cid u dhexaysay ma lahan. Riwaayatu Abilaxwas can Abilaxwas can Abi Isxaaq can Alaswad. Ama riwaayatu Israa'iil can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi can Caaishata. Marka Israa'iilku wuxuu soo geliyey Aswad iyo Abi Isxaaq dhexdooda, wuxuu soo geliyey raawi kale oo ina Aswad oo Cabdiraxmaan ibn Alaswad la yidhaahdo. Wejulfarqiga labada riwaayadoodna sidaas weeye, sidaasuu sheekhu ku tilmaamayaa. Waayahay, can Caaishata qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdillaah qaala anba'anaa Yaxya bnu Aadam can Israa'iil. Waatana marka riwaayadii uu tilmaamayey oo mutaabacada, can Israa'iil can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi oo Abulaswad ah can Caaishata. Marka sidaasaa riwaayatu Israa'iil waxaa ahaaday bayna Abi Isxaaq waalaswad Cabdiraxmaana ahaaday oo in Aswada. Can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa udayibu inaanu ku udgiyo rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, biadyabi maa, shaykan ugu caraf badan, shaygaasoo kuntu aan ahay ajidu mid helaya oo min adiibi, diibka ah, xataa araa, ilaa aan ka arkay, wabisa diibi, udugii dhaldhalaalkiisii, fii ra'sihi, nabiga madaxiisa, iyo walixyatihi, garkiisa, qabla an yuxrama, intuusan xarman ayaan udginayey. Darafkaas wuxuu ku tacalluqayaa udayibudii hore. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid qaala xadaanaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Sufyaanu can Cada bni Saa'ib can Ibraahim. Ibraahim Ibn Alaswad oo aabbihii ka wariyey. Waxaa horay, waxaan leeyahay, Ibraahim waxaa hore uga soo warinayay ruwaad kale oo Sulaymaan iyo ninka la yidhaahdo Abulisxaaq iyo kuwaasaa ka soo warinayay. Haddana waxaa ka warinaya Cada bnu Saa'ib can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata. Qaalad waxay tihi Caaisha: laqad kuntu lawallaahi qad xaqaqaniman ra'aytu waxaan arkay bay tidhi, laqad ra'aytu weeye, ra'aytu waxaan arkay wabiisa diibi uduga dhaldhalaalkiisii xaala kownihi diibkaasi fii mafaariqi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama madaxiisa makaanu kala baxyaashiisa dhexdooda uu yahay, bacda alaain ayaan arkay. Ra'aytuda ku tacalluqi darafkan bacda alaai layaalin weeye, 3 hameen markuu marsaday, 3 hameen kadib ayuu udugu ka dhalaalayay. Horeyna waanagii u soo marnay, uduga aan ku udgu jiray ma ahayn udugiinnoo kaleo, udugiinnu baaqi ma ahaado, laakiin udugaasi udug muddo baaqiya ayuu ahaa. Xadiid macnihiisu saas ayaan hore u soo marnay. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama qabla alixraam inuu diibka isticmaalay, bacda alixraamna ahartiisii ay baaqi aheed oo aysan xajka waxba u dhiibaynin. Waa sida jumhuurulculamaa ay qabeen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'anaa Shariikun can Abi Isxaaq can Ilaswad. Shariigaa markaana ka warinaya Abu Isxaaqa oo raggii kaloo Sulaymaan iyo booskiisii ayuu ku jiraa. Can Abi Isxaaq can Ilaswad can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahay araa inaan arkayo wabiisadiibi uduga dhaldhalaalkiisa xaala kownihi udugaasi fii mafriqi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa mafriqiisa dhexdiisa uu yahay, fii mafriqi ra'si rasuulillaah, rasuulka Ilaahay madaxiisa sheexadiisa dheh, madaxa kala barkiisa yaa sheexa la yidhaahdaa. Bacda alaain, 3 hameen kadib ayaan ku arkayay bitir. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata can Bishrin, yacni ibna Almufadal, qaala wuxuu yidhi Bishr bnu Lmufadal: xadaanaa Shucbatu can Ibraahim ibni Muxamed ibni Lmuntashir can abiihi qaala wuxuu yidhi Muntashirku, waxaan leeyahy Muxamed ibnu Lmuntashir: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumaran waxaan weydiiyey can idiibi uduga xaggiisa cinda alixraami, xarmashada agteeda lays udginayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: la'an adtaliya inaan isku dharoobo bilqadiraani laami yaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah min daalika udugaas inaan isticmaalo. Sidaasuu yidhi, la'an adtaliya waa laamulibtidaa, waa kor dhigan tahay laamtiyo masdarka meesha laga soo dhalaalinayo yaa mubtada, mubtadahaasay sugaysaa, laamulibtiduhu gelaysaa oo lixdii shay ay geli jirtay midkood weeye mubtaduhu. Marka way kor dhigan tahay. La'an adaliya inaan isku dharoobo bilqadiraani laami yaa axabu looga jacayl badan yalaya aniga intikaa min daalika udug inaan isticmaalo. Fadakartu, Maxamed ibnu Muntashira wuxuu yidhi, dakartu waxaan u xusay daalika hadalkaas Ibnu Cumar licaa'ishata. Faqaalad markaasay waxay tihi umuna Caaisha: yarxamullaahu, Allah u naxariisto Abaa Cabdiraxmaan, laqad kuntu, yacni waxay tilmaamaysaa inuu halmaamay isagu, laqad kuntu lawallaahi qad xaqiiqaniman kuntu waxaan ahaa udayibu inaan udgiyo rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fayaduufu markaasuu ku soo wareegayay fii nisaa'ihi dumarkiisa, uma markaas ka gadaalna yusbixu waa bariisanayay, yandaxu xaal yandaxu oo xa ah, yandakhuna waa jirtaa. Nadkhiga iyo nadxigu waa kala xeel dheer yihiin, isku meelna waa u socdaan. Yandaxu xaaluu yahay mid udgaya, diiban min diibin, diibka xaggiisana ka udgaya. Waayahay, yandaxu markii la yidhaahdo nadxiga firfirdhinta la yidhaha asal ahaan, laakiin macnaha meesha ku jira wuxuu yahay waxaa lagu shabahayaa uduga ka soo karaya dartii, sida isagoo udugu ka daadanayo oo ka firfirdhanaya, maadaama uu gaarayo dadka u soo dhowaada udugaasi oo ay dareemayaan wax ku soo firfirdhanaya oo kale yaa laga cabbiray Wuxuu yidhi imaamku: yandaxu ey yafuuxu weeye, waa soo carfayaa, diiban min diibin, udug xaggii, marka waa udgudii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Wakiic can Miscar wa Sufyaana. Way isku cadfan yihiin labadooda, can Miscar wa Sufyaana. Sufyaankaas waa kordhigan yahay, ma godna. Miscarkuu ku cadfan yahay. Miscar iyo Sufyaana waxay sheekh u wada yihiin Wakiic, oo sheekh Wakiica kasoo wada warinaya. Marka waxaad tidhaahdaa can Wakiic can Miscar wa Sufyaana. Waa ii godaa, laakiin waa kor dhigan yahay. Can Ibraahim ibni Muxamed ibni Almuntashir can abiihi. Sanadkii hore Ibraahiimka waxaa ka soo wariyey Shucba, hadeerna yaa ka warinaya? Sufyaan iyo Miscar oo isku cadfan. Can Ibraahim bni Muxamed bni Lmuntashir can abiihi, aabihi Muxamed bni Lmuntashir, qaala wuxuu yidhi Muxamed: samictu, waxaan maqlay, ibna Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar, yaquulu, xaaluu leeyahay ibnu Cumarku: laan usbixa, inaan waa bariisto, mudaliyan, xaalan ahay mid isku dharoobay, biqadiraanin, laami, yaa axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl badan yahay, min an usbixa, inaan waa bariisto, muxriman, xaalaan ahay mid xarman, andaxu, xaal aan udgayo, diiban min diibin, diibkii xaggiisa aan ismariyey aan ka udgayo. Fadakhaltu, markaasaan u soo galay buu yidhi, calaa Caa'ishata, fa akhbartuhaa, Caaisha waxaan u sheegay, biqowlihi ibnu Cumar hadalkiisii. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: dayabtu, waxaan udgiyey, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, fadaafa, markaasuu ku soo wareegay, fii nisaa'ihi, dumarkiisii dhexdooda. Uma markaas ka gadaalna asbaxa, waa bariistay, muxriman, xaaluu yahay mid muxrim ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: azacfaraanu lilmuxrim. Baabu bayaani xukmi zacfaraan, zacfaraanka xukumkiisii la caddayntiisa baabkiisa weeye. Zacfaraankaasoo lilmuxrimi, qofka xarman u sugnaaday. Qofka muxrimka ah zacfaraanku inuu xaraam ka yahay xukumkaas caddayntiisa ayuu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim can Ismaaciil can Cabdilcasiis can Anasin. Anas xaggii waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas: naha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey, sala allahu calayhi wasalama, an yatazacfara, inuu zacfaraan isticmaalo, alrajulu, ninku, nin inuu zacfaraan jirkiisa u isticmaalo ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka xukumkiisu waxa weeye nahyigaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay, Kathiir ibnu Cubayd can Baqiyata buu ka wariyey can Shucba. Waayahay. Qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey, Ismaaciil ibnu Ibraahim. Sanadkii hore Ismaaciil waxaa ka soo wariyey Isxaaq ibnu Ibraahim, haddana waxaa ka warinaya Shucba. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii, waxaa ii sheekay, Cabdulcasiis ibnu Suhayb can Anas ibni Maalikin uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can itasacfuri, iszacfaraanayntii, zacfaraan isticmaalkii ayuu nahiyey. Wuxuuna ka nahiyey ragga, sida riwaayada dambeba ku arki doonno oo raawigu ku fasiri doono. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaadu can Cabdilcasiis can Anasin. Waayahay, waa riwaayo kaleoo gaabanoo Cabdilcasiis Ismaaciil awal ka soo warinayey, haddana waxaa ka warinaya Xamaad. Can Cabdilcasiis can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can itasacfuri, zacfaran isticmaalkii ayuu diiday. Qaala Xamaadun, Xamaadu ruwaadda xadiidka ka midihi wuxuu yidhi: yacni wuxuu ula jeedaa lirijaali, ragga ahay, nahyigaas ragga ayuu ku wajahan yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: fi lkhaluuqi lilmuxrimi. Baabu bayaani alxukmi, xukumkii caddayntiisa baabkiisii, wa xukumkii alkaa'in ahaaday, fi lkhaluuqi, fi isticmaali alkhaluuq, uduga khaluuqa la yidhaahdo isticmaalkiisii. Waa udug laysku dardarayo zacfaraan iyo wax kaloo laysku labay weeye. Udugyada udug ka mida weeye kuwa ugu xooga badana. Carabtu aaday u yaqaanaanoo khaluuq macruuf weeyey ku leeyihiin markaad khaluuq weydiisid ama ay ka hadlayaan.
Marka fil khaluuqi buu uu baab yahay, uduga khaluuqa la yidhaaho, isku dardarka oo zacfaraan iyo kayrkii ka kooban, kaasoo lilmuxrimi kan muxrimka u sugnaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu can Camrin can Cadaa can Safwaan ibni Yacla can abiihi, aabihi Yacla bnu Umaya uu ka warinaya, ana rajula nin yaa ataa u yimid, huwa ninku annabiya nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, walqaala qad ahalla, walxaal qad ahalla uu xarmaday ninku, bicumratin cumruu soo xarmaday, walxaal calayhi isaga dushiisana muqadacaatun dhar la googooyey uu dushiisa yahay, walxaal huwa isaguna mutadammikhun mid isku dharoobay uu yahay oo ismarmariyey bikhaluuqin uduga khaluuqa la yidhaah. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ahlaltu waxaan xarmaday bicumratin cumro, ee famaa maxay baan asnacu sameeyaa? Ninkani wuxuu ahay nin yaqaana xajka axkaamtiisa, laakiin aan oqoon cumradu inay xajka la mid tahay. Su-aashiisa sidaasaa ka muuqata. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: ahlaltu waxaan soo xarmaday bicumratin cumro, famaa maxay baan asnacu sameeyaa? Dhinacii udugii iyo waxyaabahaasuu weydiinayaa. Faqaala nabiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baad kunta aheed saanican mid sanceeya fii xajika xajkaaga dhexdiisana ku sanceeya? Muxaramaatulixraamkii inuu yaqiinay muxaramaatulxaj, laakiin uusan oqoonin muxaramaatulcumra, halkaan ay ka caddaanaysaa su-aashaas waxa uu ku jawaabo. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa attaqi, marka xajka ku jiro, attaqi inaan iska ilaaliyo haadaa udugan, wa aqsiluhu iskana dhaqo. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maladii kii kunta aad ahayd saanican mid sanceeya fii xajika xajkaaga dhexdiisa, fasnachu ku sancay fii cumratika cumradaada dhexdeeda. Xajkii cumradu muxaramaatulixraamka waa iskala mid. Marka labada ma middaas hore waa su'aal, midda dambena waa isim mawsuul oo aan istifhaam ahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Muxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaanaa Wahab bnu Jariir qaala xadaanaa abi qaala wuxuu yidhi Jariirku: samictu waxaan maqlay Qaysa bna Sacdin yuxadisu xaalow ka sheekaynayo can Cadaa can Safwaan bni Yacla can abiihi qaala wuxuu yidhi Safwaanku, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi Yacluhu dheh: ataa waxaa u yimid rasuul Allaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam rajulu nin, walxaal huwa rasuulkuna biljicraana meesha Jicraana la yidhaah uu ku sugan yahay, walxaal calayhi ninkaa dushiisana jubbatun jaakad ay tahay, walxaal huwa ninkuna musafirun mid udgiyey uu yahay lixyatahu garkiisa iyo wa ra'sahu madaxiisa uu soo udgiyey, oo maaragtay noocaas ee sufrada la yidhaahdo oo uduga ka mid ah. Sufra waxaa loogu bixiyey midabkiisa jaallaa. Marka udugaas sufrada la yidhaahdo ayuu wuxuu soo mariyey madaxiisa iyo garkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu axramtu waxaan soo xarmaday bicumratin cumro, wa ana anuguna kamaa taraa sidaad arkaysid baan ah, oo maaragtay jaakadna waa igu jirtaa, udugaasna waa soo isticmaalay. Faqaala markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inzac ka siib canka xaggaaga aljubbata, jubbadda horta siib, ila waa shay godaysanoo looma ogolo qof muxrimehe. Waqsil ka dhaq canka xaggaagana asufrata, udugana iska dhaq. Horey waa nagii u soo marnay uduga haddii qofku uu marsaday intuusan xarman camalka baaqi ahaanshihiisu inuusan dhibaynin. Wamaa shaygii kunta aad aheed saanican mid sanceeyo fii xajatika xajkaaga ku sanceeyana, fasnachu ku sancay fii cumratika cumradaada dhexdeeda. Waayahay, marka macnuhu maqsuudku waxa weeye khaluuqa udugaasa inaan muxrimka loo ogolayn.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alkuxlu lilmuxrimi, baabu bayaani xukmi isticmaali lkuxli, indhakuulka isticmaalkiisa xukumkiisa la caddayntiisa baabkeedii weeye. Kuxligaasoo lilmuxrimi, qofka muxrimka u sugan, qofka xarman xajka ama cumrada ee muxrimka ah, indhakuulka ma loo ogol yahay mase looma ogola? Indhakuulka de haddii uu udug iyo leeyahay waxyaabahaas ay ku daraan, xukumkii kaleu soo gelayaa oo muxaramaatulixraamka kala ahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Ayuuba bni Muusa can Nubayx ibni Wahb can Abaan bni Cuthmaan can abiihi, aabihi Sayd Cuthmaan uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmuxrimi ida ishtakaa ra'sahu wacaynayhi an yudammidahumaa bisabirin. Qaaladan bimacnaa xakama sidaasaan ka dhigaynaa. Qaala wuxuu xukmiyey oo uu xukumay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fi lmuxrimi, fii sha'ni lmuxrimi, qofka muxrimkaa sha'nigiisa, idaa waqtigii ishtakaa uu ka sheegto oo uu ka xanuunsado ra'sahu madaxiisa iyo wacaynayhi labadiisa indhood, wuxuu u xukumay nabigu sala allahu calayhi wasalam an yudammida, inuu dharoobo, humaa madaxii iyo labadii indhood oo ku dharoobo, bisabirin, bisabirin, oo saadka la kordhigo, ba'dana la hoos dhigo, sidaasaa dabdigiisa ku sahlan. Bisabirin, daawada sabirka la yidhahdo waa nooc ka mid ah daawada oo indhaha iyo loo isticmaalo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alkaraahiyatu, baabu bayaani lkaraahiyati, kahashadii la caddaynteedii baabkeedii weeye. Karaahiyadaasoo fi hiyaabi, dharkii dhexdiisa ahaatay, hiyaabtii almusabaqati ee la rinjiyeeyey oo la midabeeyey, midabyada leh, almusabaqati la rinjiyeeyey, taasoo lilmuxrimi, qofka muxrimkaa u sugnaatay. Waan arki doonnaa xukumkeeda, laakiin sheekhu wuxuu u tarjamaystay maradaas maaragtay sabiiqa ah oo maaragtay musabaqada ah inaan qofkii muxrimka ahay loo ogolayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Moxamed bn lmuhanى qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Jacfar bni Muxamed qaala xadaanii abi qaala atayna, waxaan u nimid buu yidhi, Jaabiran, Jaabir baan u nimid, fasa'alnaahu, markaasaan waxaan weydiinay, can xajati nebiyi, nabiga xajkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faxadaanaa, markaasuu wuxuu noogu sheekeeyey, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahay, min amrii, amarkayga xaggiisa, mastadbartu, wixii aan u daba jeediyey, yacnii wixii aan soo dhaafay haddaan hor maaragtay aan hormarsan lahaa oo markii hore aan maaragtay aanan hadyi, macnaan aanan hadyi wadinin, cumro aan soo xarman lahaa, ahay lam asuq, sooma kaxeeyeen, alhadya, hadyiga, wajacaltuhaa, waxaana ka yeelan lahaa, cumratan, jacaltuhaa, xajadiyan waxaan ka yeelan lahay, cumratan, cumro. Wuxuu yidhi halkaas: low istaqbaltu min amrii mastadbartu, ay calimtu, haddaan ogaan lahaa, fi ibtidaa'i shuruucii, gudagalkaygii bilowgiisa, maa calimtu al'aana, hadda waxaan ogaaday oo min luxuuqi lmashaqati biasxaabii, oo dhibka soo haleelaya asxaabtayda, biinfiraadihim bilfaskhi, fasakhidda macnaan xajkiyo loo bedelayo cumro ka soo haleelaya, haddaan ogaan lahay, xataa tawaqafuu, ilaa ay ka istaagaan, wataradaduu aw raajacuu, lamaa suqtu lhadya, hadyiga sooma kaxeeyeen. Macnuhu wajacaltuhaa, waxaana ka yeeli lahaa xajadii cumratan. Ee faman, qofkii, lam yakun, ousan ahaanin, macahu, micigiisa, hadyun, hadyi, falyuxlil, ha xalaaloobo, yacni camalulcumra ha ku xalaaloobo, waliyajcalhaa, xajadiina ha ka yeelo, cumratan. Waa fasqu lxaji ila alcumra.
Waayahay. Waqadima Caliyun, Sayid Cali baa wuxuu kala soo galay, radia allaahu canhu, min alyamani, Yaman, bihadyin, hadyi buu ka keenay. Wasaaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ka soo kaxeeyey, min almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda, hadyan. Waidaa Faadimatu, gabadha Faadima la yidhaahdo ayaa, qad labisat, waxay ku labisatay, hiyaaban, dhar, dharkaasoo sabiiqan la rinjiyeeyey oo masbuuq ah. Waqtaxalad, waana soo indhakuulatay. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye, fandalaqtu markaas, qaala Sayid Cali baa wuxuu yidhi, fandalaqtu, waan tegey, muxarishan, xaalaan ahay mid ku diraya Faadumo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taxriishka asal ahaan waxaa la yidhaha aliqraa, waa boorin, boorina asal ahaan la yidhaahdaa, laakiin hadda wuxuu ula jeedaa inuu nabiga u sheego wax uu ku canaanto. Muxarishan xaalaan ahay mid ku diraya nabiga sala allahu calayh wasalam, astafti, xaalaan ahay mid ka jawaab dalbaya, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wa ina Faadimata, gabadha Faadima la yidhaahay, labisad, waxay ku soo labisatay, hiyaaban, dhar, iyadoo xajinaysa, dharkaasoo sabiiqan la rinjiyeeyey. Waqtaxalad, waana soo indha kuulatay. Wa qaalat, waxayna tidhi, amaranii, waxaa i faray, bihi, ficilkaas, abii, aabbahay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, sadaqad, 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 saddex jeer uu ku celiyey. Ana anigaa amartuhaa, faray gabadha. Muxarishan wuxuu yidhi fi nihaaya araada bitaxriishi, wuxuu ula jeedaa taxriishka boorinta asal ahaan saasuu ahaaye. Huna halkan dikru maa, shay la xusidii, shaygaasoo yuujibu waajibinaya, citaabahu, nabigu inuu canaanto, lahaa gabadha. Waa ku diriddaas hadda aan ku fasirnay weeye. Marka kahashada oo hiyaabulmusbaqa ayuu xadiidka u soo qaatayoo Sayid Cali ou kahday, markaas kadibna uu nabiga u dacwooday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, takhmiiru lmuxrimi wajhahu wa ra'sahu. Hadaa midkaani baabu bayaani takhmiirilmuxrimi, qofka muxrimka daboolidiisa caddaynteedii baabkeedii weeye, wajhahu, wejigiisa uu daboolo, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Yacni madaxiisa iyo ra'sigiisa iyo wejigiisa daboolidiisa ma la ogol yahay mase lama ogola? Xukumkaas yaan xadiidtan soo socota ka qaadan doonaa oo baabka sheikhu uu u caqiday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun, qaala wuxuu yidhi Muxamed, waa Muxamed ibnu Jacfar almacruuf biqundar, xadaanaa Shucbatu qaala samictu Abaa Bishrin yuxadiu, xaal Abu Bishr ka sheekaynayo, can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin ana rajula, ninbaa, waqaca, ka dhacay, can raaxilatihi, daabadiisii buu ka dhacay. Fa aqcasathu, markaasay qoorta ka jebisay, way qoor jebisay. Aqcasathu ay qatalathu raaxilatu qatlan sariican, si degdega yay u dishay. Fa aqcasathu, way qoor jebiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, iqsiluuhu, ninkaas ku dhaqa, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, gob. Wayukafanu, waxaana lagu kafnayaa, fii thawbayni, laba maro dhexdood, khaarijan, xaaluu yaha mid soo baxsan, ra'suhu, madaxiisu, iyo wawajhu, wejigiisaba. Fa innahu, ninka, yubcathu, waa la soo bixinaya, yowma alqiyaamati mulabiyan, xaaluu yahay mid labaygsanaya, la talbiyeysanaya oo labayk allaahuma labayk leh. Fadliga xajku leeyahay ayay arrintaani ka mid tahayoo hay'adii uu ku dhintay yaa lagu soo bixinayaa, wuxuuna wataa calaamadii xajka. Wahiya dalaalatun lifadiilatihi, dalaalatun lifadiilatihi weeye, fadiilada uu leeyahay qofkaas isagoo xajinaya dhintay ayay tusaale u tahay. Oo arrinkaasi wuxuu la mid yahay qofkii shahiidka ahay oo qiyaamaha imaanaya isagoo maaragtay dhiiggii ka da'ayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdillaahi Asafaar qaala xadaana Abu Daawuud, yacni Alxafari, can Sufyaan can Camri bni Diinaar can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, maata, waxaa dhintay, rajulu, nin. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iqsiluuhu, ku dhaqa, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin.
Wakafinuuhu, kuna kafna, fii hiyaabihi, dharkiisa. Walaa tukhamiruu, hada maxalu tarjama, walaa tukhamiruu, ha daboolinina, wajhahu, wejigiisa, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Fa innahu isaga yubcathu, waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, mulabiyan, xaaluu yahay mid talbiyeysanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ifraadulxaji, baabu bayaani ifraadi alxaji, xajka la keliyeelidiisa caddaynteedii baabkeedii weeye. Halkan wuxuu ka gudagelayaa kayfiyada xajka loo guto, kayfiyada xajka loo marka la xarmanayo loo xarmado. Xarmashadaasna kulley wixii aad xarmatay ayaa marka waxaad gudanayna ay noqonayaan. Marka ilaa afar qaab yaa xajka maaragtay loo xarmadaa. Ifraad midaa la yidhaahdaa, waa kuwa hadda ka bilaabayo. Midna qiraana la yidhaahdaa, midna tamatucaa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa waxaan aan xarmaday hebel wuxuu xarmaday oo kale. Adoon maaragtay qiraan iyo tamatuc iyo ifraad iyo midna sheegin yaad waxaad leedahay axramtu ka ixraami zaydin. Afartaas qaab yaa xajka qaabka loo xarmadaahi uu noqdaa. Marka ifraadkii uu usoo hormariyey sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid waisxaaq bnu Mansuur can Cabdiraxmaan can Maalikin can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, afrada, wuxuu kali yeelay, alxaja, xajka. Xajku marka hore inta gutay oo markaas ka bacdi cumraystay wey. Ifraad ayuu xajka ku gutay, sidaasaa Umuna Caaisha ay warinaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu can Maalikin can Abilaswad Muxamed bni Cabdiraxmaan can Curwata bni Zubayr can Caaisha. Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalat, waxay tiri Ummuna Caaisha: ahalla, wuxuu xarmaday, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bilxaj, xajkii ayuu xarmaday. Yacnii xaj mar hadduu xarmaday keligii waa ifraadkii wey. Marka labada riwaayadood waa isku macne. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi can Xamaad can Hishaam can abiihi, Curwat bnu Zubayr uu ka wariyey oo aabbihii ah, can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan baxnay, sala allahu calayhi wasalam, muwaafiina xaalaan nahay kuwa waafaqaya, lihilaali Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo, Dilxija aragtideeda, yacni bisheeda ayaan maaragtay waafaqnay, ay qurba duluucihi, marka dhalashadiisii dhowaanshaheeda, muwaafaqidda saasay ka wadaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahiyaa markaas wuxuu yidhi: man sha'a, qofkii doonaahi, an yuhilla, inuu xarmado, bixajin, xaj, falyuhilla, ha xarmado. Waman sha'a, qofkii doona, an yuhilla, inuu xarmado, bicumratin, cumrana, falyuhilla, ha xarmado, bicumratin, cumro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah. Marka uu xaj xarmado waa ifraadkii, markuu cumro xarmadana cumradiiuu gudanayaa, markaas kadib haddana xajkiiuu xarmanayaa, mutamatic weeye. Marka tamatucuu noqonayaa mar hadduu cumrada soo hormariyo, hadduusan u laabanin miiqaadkii markii hore uu ka soo xarmaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Ismaaciil Adabaraani, Abu Bakrin ah, qaala xadaana Axmed bnu Muxamed bni Xambal qaala xadaana Yaxya bnu Saciid qaala xadaana Shucba qaala xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Shucba, Mansuur iyo wa Sulaymaan can Ibraahiimay ka wariyeen can Ilaswad can Caaishata qaalat, Ummuna Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, laa naraa. Markaas nuunka ma idiin godaa mase waa idiin kordhigaa? Ma godaa? Godan yahay, kordhigan yahay. Laa naraa, xaal aanan arkaynin, ilaa aanan arkaynin, ilaa annahu, camalku, alxaju, xaj inuu yahay maahane.
Hoosubuu ka dhigayaa bifatxi nuuni, ay laa nactaqidu, waqiila bidami nuuni, waalmuraadu laa nanwi ila alxaja. Marka ra'adu tii ru'yada aheyd maahane, waa midii danniga aheyd. Marka waxaad tidhaahdaa kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam laa naraa, xaal aanan ama nuraa, labadaba waa la sheegaye, xaal aanan u malaynaynin oo aanan u ictiqaadsanayn ilaa annahu camalku alxaju, xaj inuu yahay maahane. Yacni waa ifraadkii weeye. Marka ifraadku xajkaad marka hore xarmaraysaa, markaad dhammaysatid waxaad markaasaad adna alxilli inta tagtid meesha kugu dhow, meel aan xaram ahayn, yaad cumrada ka soo xarmanaysaa, waa cumraysanaysaa. Ifraadku kaas weeye. Qiraanka iyo tamatuca iyo anwaacdaas kalena waa noo imaan doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.